Xuska sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana ciidanka booliiska ee gobolka Saraar oo uu hogaaminayo taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Saraar, Kaashaale Cali Axmed Shiiro Duuble, ay dhoolatus ballaadho ku soo mareen jidadka iyo wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Caynaba. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadda xuska ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Saraar, Kaashaale Cali Axmed Shire, iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Saraar. Waxaanay hambalyo u direen ciidanka Somaliland sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha 11aad oo ku beegan maalintii xuska bilayska Somaliland, waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan booliska Somaliland, jananka booliska Somaliland, janan ku-xigeenka Somaliland, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiisha hoose iyo saraakiil xigeenka dableyda iyo alifleyda iyo xaasaskooda iyo ubadkooda. Waxaanu leenahay, insha Allah, sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Maanta waxaa weeye 27 guuradii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah markii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland dibada loo taagay, kaasoo maanta 27 jirsaday. Hambalyadiisii weeyaan. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa, anigoo ah taliyaha saldhigga degmada Oog, dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaybta gobolka Saraar.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaana qaybta booliska gobolka Saraar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurada 27aad ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaanu uga hambalyeynaynaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, taliya xigeenka, hogaamada, ku-xigeenada, dhammaan munaasabadda ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland saaskiisii. Hambalyadaas dhammaan ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, heer gobol iyo heer degmo, waan salaamaynaa. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa shacab weynaha gobolka Saraar ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland siyaabaha nabadgelyada leh, nabadgelyada ay noogala shaqeeyaan baan iyana uga mahad celinaynaa. Waxaanu tacsi u diraynaa shaqaaqada halkaa shalay Duguble ka dhacday. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka soo guurtada in si nabadgelyaah loo soo dhoweeyo, loo gacan qabto wixii dhibaatadaa geystayna sidii looga ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland looga gacan siin lahaa, in shacabka halkaa jooga ay kala shaqeeyaan, nabadgelyadana la wada ilaashado. Haddaan shacabku nabadgelyada ilaalin, booliisku waxba ma ilaalin karo. Dadka soo guurtada ee abaartu waddo in la nabadgeliyo. Gobol ahaan waxaan u mahadnaqaynaa gobolka Saraar, dhammaan cuqaasha iyo shacab weynaha sida ay nabadgelyada leh ay noogala shaqeeyaan nabadgelyada. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu 24-ka saac heegan u yahay siduu nabadgelyada qaranka u ilaalin lahaa.
Khadar Cabdiraxmaan Qadar Hilaac, Sahan TV, Caynaba.